Casharkan waxaan ku baranaynaa making polluted water safe, oo ah sida loo sameeyo oo ah biyaha wasakhaysan sida looga dhigo kuwa nadiif ah. Waxaa jira saddex hab: boiling oo ah karkarin, iyo chlorination oo ah in chlorine lagu daro, iyo filtration oo ah in la filter gareeyo wixii wasakha gooni loo sooco. Habka koowaad haddaa ku hormarno, water, biyaha, kills, wax laga dilaya, germs, jeermiska, jeermiskaasoo that cause, sababaya, diseases, cudurro. So, sidaa daraaddeed, water, biyuhu, should be boiled, waa la kuleynayaa, before use, inta la isticmaalin, and stored, waxaa lagu keydinayaa, in clean containers, containero ama caagag nadiif ah, to avoid, si looga dheeraado, contamination, wasakhda. Habka kale oo la yidhaahdo chlorination, oo ah in chlorine lagu daro, is a chemical method, waa hab kiimikaaleed, that uses, loo isticmaalo, chlorine tablet, in lagu daro biyihii kiniiniyaal chlorine ah, to make water, si biyuhu noqdaan, safe, kuwo ammaan ah oo nadiif ah, for drinking, loona isticmaalo in la cabo, by killing bacteria, iyadoo ka dhimatay bakteeriyadu. And it's commonly used, habkan waxaa loo isticmaalaa, in large towns, magaalooyinka waaweyn, to purify, si u noqdaan kuwo nadiif ah, and supply water to homes, ayna noqdaan kuwo loo isticmaalo guryaha. Sidoo kale waxaa noogu xiga hab la yidhaahdo filtration. Habkan waxaa yidhi removes, wuxuu saaraa, small dirty particles, qurbiya yararka ah ee wasakhda ah, by passing water, kuwaasoo la socda biyaha, through the sand, sida ciidoo kale, or, ama, other materials, walxaha kale. And big towns, magaalooyinka waaweyn, use, waxay isticmaalaan, filtration, habkan filtration kale ayay isticmaalaan, together with chlorination, kadibna waxay ku daraan chlorine, to clean water, sida u noqdaan biyuhu kuwo nadiif ah saameyntoodu. Halka waxaan ka galaynaa reduce the risk of water pollution, oo ah in la yareeyo khatarta wasakhowga biyaha. There are various ways, waxaa jira habab kala duwan, to help to limit water pollution, oo ah in la xadido. Limit waa xadidid, water pollution, biyaha wasakhaysan. Biyuhu mar walba wasakhoobi doonaan, laakiin biyaha wasakhaysan in la xadido ayay hababkan kaa caawinayaan. Never pour household, oo ah marnaba ha ku tuurin, chemicals, kimikaalo, down the drain, meelaha biyuhu ka yimaadaan. Sidoo kale never flush old medication, oo ah marnaba dawo dhacday ama dawooyin dhacay ha ku tuurin the drains, meelaha biyuhu ka yimaadaan ama meelaha ceelashoo kale. Minimize, waa ina xadidaa, yareysaa, the use of pesticides, cayayaan dilaha, fertilizers, iyo bacrimiyaasha, and herbicides, iyo dawooyinka lagu buufiyo beeraha. Iyagana waa ina xadidaa oo yareysaa, kalana fogaataa meelaha ceelasha ah oo dadku ka cabaan. Sidoo kale never dispose, waa inaadan ku tuurin marnaba, of this down nearby, meel u dhow, wasakhda, sewer, wasakhda, drain, meelaha ceelashu ka yimaadaan ama meelaha ceelashu ku yaaliin. Marnaba waa inaadan ku tuurin sewer, oo ah wasakhda. Marka hababka loo yareeyo waa afartaas. Kan koowaad oo ah inaadan marnaba ku tuurin chemicalska meelaha ceelashu ka dhow yihiin, iyo dawooyinka dhacay waa inaad ka fogeysaa meelaha biyaha laga cabo. Sidoo kale cayayaandilayaasha iyo bacrimiyaasha iyo dawooyinka beeraha lagu buufiyo ayagana waa inaad ka dheereysaa meelaha biyuhu ka dhow yihiin. Sidoo kale qashinka waa inaad ka fogeysaa ceelasha iyo wixii la halmaala. Waxaan rajeynaya inaa fahantay casharkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.